Halkan ka socda dhulka reer SSC oo wejiyo cusub yeeshay. Waxaan kaloo ka hadlayaa dadkaas ka soo barakacay reer SSC, ama gudaha ha joogaan oo gudaha maamul goboleedka ha joogaan ama ha joogaan Somali State. Taana waan ka hadlayaa iyo beesha Habsame. Marka hore waxaan ku bilaabayaa qabiilka la yidhaha Daaroodka ama beesha Habsame. Waxaan leeyahay, Habsamow, dagaal ayaa ka socda reer SSC, dhulka Daaroodku ay leeyihiin, Khaatumo iyo Hawiyaha iyo Gabooyuhu ay wada leeyihiin. Dagaal baa ka socda. Dagaalku waxaad moodaa bishii shanaad buu galay. Beesha Habsamana doorkay ku lahaayeen ma qaadanin. Marka u horeysa, Dhulbahante iyo Kashini iyo nimanka la yidhaha Gabooyow, naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Nimankiina tolka ama walaalaha nahay ee reer Khaatumo, raalli naga ahaada. Haddaad aragtaan reer meel degan, qabiil meel degan ama qabaayil meel degan, dadka shacabkii waxay ekaadaan qofka u taliya. Tusaale ahaan, tusaale baan siinayaa. Shalay markuu madaxweyne Farmaajo Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa, ummaddu wada muwaadiniin bay ahaayeen, qaran fiican baa jiray, shacabku saas u fiicnaa. Reer Somali State marka annaga waxaa naga xun leaderka ayaa naga xun, ninkan buurta ka taliya Jigjiga ee saaxiibka nahay ama ilmaadeerka nahay. Dadku hadduu leaderku ka xumaado, waa dad jiran weeyaan. Qofka madaxdiina waa wadnihii oo kale. Ceebta markaa beesha Absame ama beesha Kuumade ama Daaroodka degan Somali State tahay mid qabiil ma aha, waa midda qofka mas-uulka ee waddanka maamulaya. Haddii uu isagu odhan lahaa gurmad u fidin lahaa, uu dawo u diri lahaa, shacabku way raaci lahayn. Danna kamale dhulkiisiina waa lagu soo barakacay. Meelaha Dhulbahantay, Fiqishini iyo Gabooye waxay u soo barakaceen gobollada bariga, khaasatan gobolka Doolo. Deegaano ka mid a ayay yimaadeen oo deegaanaan xitaa ayagu ay degan yihiin, dadka Dhulbahantii ay degan yihiin ayay yimaadeen. Dadkaas qabiil ahaanna looguma gurmanin, qaab beeleedna looguma gurmanin. Daaroodnimada laydiin sheegaana waa garasho, inuu qofku garanayo waxaa isu tihiin, maaha inaad isxigtaan oo dhowaansho yahay. Tolnimadu waa garasho. Markaa raalli ahaada nimankiina aan tolkana Dhulbahanto, raalli naga ahaada, dhibkana haysta kaaweyn. Laakiin halkan waxaan fariin uga farayaa dadka degan caasimadda Jigjiga, garaadada iyo suldaamada reer Jigjiga, khaasatan beesha Jidwaaq. Waxaan leenahay, Jidwaaqow, garaadadiina iyo salaadiintiina gurmad ha loo fidiyo dadka tolkeena, ha loo fidiyo gurmad, ha loo fidiyo. Magaaladan Jigjiga 4 milyan oo qof baa ku nool wiiraan. Qaadhaan dadka ha loo ururiyo, dadka qaadhaan ha loo ururiyo. Qaadhaankaas dawo qofkii ku bixin kara ha bixiyo, dawada dhiig joojinta, kuwa suuxdinta dadka lagu suuxiyo, kuwa kansarka, kuwa wadna xanuunka, kuwa inta ugu muhiimsan dawooyin in la gaadhsiiyo. Tan dhiig joojinta iyadu waa muhiim. Marka bal inaad beelbeelayso abaabushaan baa qurux badnayd. Fariintana Suldaan Cabdiraxmaan Bede ayaan ku wajahaynaa iyo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal. Dadku tolnimadu ma aha aakhiro. Jidwaaqo, reer Jidwaaqo, aakhiro ma aha. Waan ognahay salaadiinta Jidwaaq intooda badan Isaaq baa dhalay. Wax macnaa lama samaynaysa hadduu Isaaqu dhalo, Isaaq u gurmatana caadi weeyaan, oo dirto dawo iyagoo oo la dhibayo ama la dhibaataynayo. Haddaad Hawiye u gurmatana waa caadi. Caawimaadda dadka la caawinaya ama raashinka ama dawada ama dharkuna dee waxay qabanaysaa ma jirto. Marka waa idin ognahay salaadiinta Jidwaaq oo dhammaantiin Isaaq baa idin dhalay, haddana iyagoo idin dhaleen dee kuwana waad la dhalateen, waa ilmadeladiin. Inaad tirahdaan maaha reebtiyayaana arkaya, inaad tirahdaan maaha waan xishoonaynaa. Waa laydin dhalay, dadku waa islaan Dhulbahanta iyo Isaaqa istilaya waa isdhaleen. Salaadiintu inay arrintaa horkacaan iyo odayaasha dhaqanku baan jeclaa. Beelbeelna in laysoo abaabulo waa waajib. Beesha Ogaadeenna sidaa kadalu, beesha Weyteenna sidaa kadalu, beesha Baalcadna sidaa kadalu, Mareexaanka dhulka deganna sidoo kale, Geriga dhulka degan sidoo kale, Daaroodka dhulka degan, dhammaantiin waxaa laydinka rabaa qof kastoo wixii aad awoodi karto dadka inaad la gaadho. Dadka ka soo barakacay Laascaanood ama gobolka Sool Ee ku soo barakacay gudaha Khaatumo State, cid caawisay weli ma jirto, cid wax u qabatay ma jirto. Gurya ma haystaan, cadceed iyo roob iyo dhaxan bay dadkaas dhex fadhiyaan. Kuwii soo gaadhay Somali State ee gobolka Doolo joogaana waa lamid, gudaha jooga ama dibadda ha joogo. Tirada laydiin sheegaya, laydin leeyahay 200,000 baa soo xuduudda kasoo tallaabayna, waa been. Dadka xuduudda ka soo tallaabay ugu yaraan 500,000 bay gaadhayaan. Waxaa laga yaabaa dhowaan wiyaga soo socda inaan tago deegaanada ay kusoo barakaceen aniga laftaydu oo war ka soo tabiyo. Dadkaasi markaan la xidhiiray dad meeshaa jooga, waxay sheegeen dadku 500, ugu yaraan 450 ilaa 400, adoo nus milyan iska dhecee jooga. Dowladda Itoobiyana weli mau dhaqaaqin, laakiin meelo lagu diiwaangelinaya ayaa jira gobolka Doolo, inkastoo degmadii Iloba ay joogeen. Markaa dadka Daaroodka ee dhulka jooga waxaan leenahay ha loo gurmado, ha loo gurmado. Tolnimadu aakhira maaha, waa adduunka. Adduunka ayaa wax la isugu yahay. Haddii Absamow dagaalkii aad geli weydeen oo aad dagaalami weydeen, ya ood xiniinye raganimo weydeen, ma waxaad weydeen jeebka inaad furtaan? Walaalka adoo caawinaya waa kuu sadaqo, waa kuu dembi dhaaf. Anagu kalifina odayaasha dhaqanka ee Jidwaaq iyo kuwa Absamow inaanu baca suuqa qaadano oonu wareejinay makarfoon, anagu kalifina. Tujaarta Jigjiga joogta waad awoodaan nin kasta inuu 1 milyan, 5 milyan bixiyo, waad awoodaan. Intaanu aan garanay, qaar baa 10 milyan bixin karaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa, tujaarta reer Jigjigow, wixii aad ku deeqi kartaan inaad ku deeqdaan nimankaa tolka, in loo gurmado, Soomaalinimada loogu gurmado, islaamnimada looguma gurmado. Dadka halkaa ka soo barakacaya ma wada aha Daarood, laakiin sharciga Dhulbaanta lagu qaado unbaa lagu qaadaya. Wiilka Fiqishini sharciga Dhulbaanta lagu qaada lagu qaadaya, wiilka Gabooyana saasaa lagu qaadaya, maadaama ay meel kasoo wada qaxeen. Ciwaanku Dhulbahantaa baan ka dhigaynaa, laakiin ma odhanayno dee ayaan caawinka Fiqishini Habargeli waa isku mid, waa dad walaalaha oo meel kuwa jiro la wada dilayo. Markaa beesha Absamow, ilma adeerayaal, sheekada waa dhammaanaysaa. Dagaalkii Laascaanood buu shantii bilood ka socday, laakiin maanta waxaad moodaa xaggaa iyo Burco inuu sii socdo iyo galbeed. Xabaddu hadda maanta meesha ka dhacayso 60 kilomitir baa loo jiraa Gooja Cadde, Laascaanoodna 53 kilomitir baa loo jiraa. Godkan Gooja Caddena waa meel intaasoo sano dhisayey. Mar haddii waddadii Samakaab la degay, dhoodiga keliya ayaa banaanaanaya, dhoodigaana waa la xidhayaa. Wiilashiina tashwiishka furayona ee Soomaaliyadow ama Daarodow, haddii ra-iisul wasaaraha la caayo Xamse iyo haddii aan la caayin, wiilka Ogaadeen iyo wiilka Jidwaaqow, haddii aad leedihiin waa la weeraraya, ra-iisul wasaarihii baa la weeraro la deynaya, oo aad leedihiin taliya ciidanka ayaa la caayaya, Warsangeli weerara oo weerara dishiisheen ma jeerteen weerara, laakiin Dhulbahante maanta hadal ka soo baxay wax loogu qabanaya ma jirto. Kursigana waa kursi Daarood, laakiin waan ognahay dadka dabada ka riixaya Xamse iyo Sulub in la weeraro taliyaha ciidamada, in la weeraro iyo in la weeraro ra-iisul wasaaraha ay joogtaa loo qoro, waan iska garanaynaa. Waa reer Puntland, waana ma jeerteen, laakiin wiilka Dhulbaante ee gabadha Dhulbaante hadashayaa la taabanin. Dhulbaante maanta waa laga gardaranyay, Isaaqna wuu ka gardaray, innaguna waan ka gardaranahay. Intii loo wada dhashayna maynaan qabanin. Anu waxaan aaminsanahay hadduu Ogaadeen dagaal ku dhaco, annaga isma soo gaarna, haddaan Jidaaqna soo gaari mayno marka laga tago kuwa degan. Laakiin Ogaadeen meelaha qaar dagaal hadduu ku dhaco, Dhulbaanta ma adkaysteen. Waa nimanka Daaroodka ugu dhiiga kulule, ugu daaroodsan weyn, xaqiiqa haddaad doonaysaan. Celeerta Ogaadeen waxaa leeyahay, war Majeerteenka iyo Dishiishaha iyo Warsangeliga, nimankaas kibirsan waxa doontaan ku sameeya waa caaya, laakiin Dhulbaante maanta wax kastoo ay sameeyaan yaan lala hadlin, because gar bay ku taagan yihiin. Nin walaalkii ii hiilayay wax ka xunna ma jiro, hiilka waaya ma jiro. Ceebtana Cagjar baa noo telinay oo fulaya. Mar dhow wiilka Absamo iyo wiilka Jidwaaq iyo wiilka Ogaadeen oo kaa saari mayso. Cagjar baa noo telinayay oo damiir laawa ayaa noo telinayay. Waxaan aaminsanahay Cabdi Maxamed Cumar haddii halkaa joogi lahaa, wiilkii laandheeraha, ciidankan maanta la kala direen, la baabiyeen, lama kala direen. Dhulbahantana cidna ma sugeen. Haddii taasi dhici weydo, dhaqaalu bixin lahaa. Dhulbahante waa dad Ilaahay farabadiyey weeyaan. Rag horta ma u baahna, laakiin Dhulbahanta dhaqaalihii buu baahanya. Haddaad xaqiiq doonaysaan, wiilka aan aaminsano maanta ugu Dhulbahante, Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo wuxuuda wada socda buu ku filaya, maca Jabuuti buu ku filaya.
Hubna waad bixin kari weydeen Absamo, ciidanna waad bixin kari weydeen, dawana waad diri kari weydeen, xitaa inaad ka hadashaan odayaashiinu ka hadlaan waad kari weydeen, iyadoo sheekadu ay marayso Irir Samaale. Ya markaa Absamow, kolay anuu idinkuma jiro, falaysa mina, laakiin waxaa idiin sheegayaa waa la noolaanayaa. Gooja Caddana in yar baa u dhiman, Dhulbahantana uu isxoreynayaa, maamul Soomaaliya ka mid uu noqonayaa. Ilaahayna aadan barakee baan leenahay. Laakiin wiilka Absamo iyo gabadha Absamow, haddii aadan wax tari karin dadkaa walaalay inay dagaal ku jira, aflagaadada ka daaya. Anuu qoraalkan maalinka dhan soo qoray ujeedan kole ka lahaa, wiilka Dhulbaanta xisaab kuma jiro, haddii la iscaaya, haddii la istirayba kuma jiro, xisaabteeda kuma jiro. Marka haddii tolkeena aan xulo tari karayn, aflagaadada laga daayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu qaldamay, wuxuu arkayaa magaalada Muqdisho calankii SNM la dhexlolayo oo tollaaya Irir Samaalo la leeyahay. Taana anaa garaadkiisa oo raaligelin baan ka bixiyey. Ninka ra-iisul wasaaraha anaa raaligelin ka bixiyey. Dhulbahanta markaa wax kastoo ka soo baxa maanta xaq bay u leeyihiin. Marka berri waa la doogi, waana la dacaroon. Nafsiguna waxbaan idiin sheegayaa, nimanka Absamo la yidhahyo, shalay Puntland waxaa looga taag lahaa intooda badan ee Aranjan, Mareexaan ee Farmaaja looga taag lahaa. Waxaa looga taag lahaa gobolka Gedo, waxaa looga taag lahaa xildhibaanadii Mareexaan iska lahaayeen ee xaqa u lahaayeen. Madoobe iyo Deni baa hortaagnay, Aranjan iyo reer Puntland baa hortaagnay. Wiilasheera Majeerteen hadda dhadhawaaqaya, Deni baa lagu soo duuladaya, shalay baa ahayd. Nafsi waxaan idiin sheegi jiray oo la arki doonaa baa idinku yidhi 4 sano ka hor, Deni oo naf ka dayay baa idin tusayaa baan ku idhi Mareexaan iyo gobolka Gedo, gobolka Gedee la baabi'iyey oo diyaaraduhu garaacayaan oo Madoobe adeerkee garaacayo oo dhan kasta laga garaacayo. Waxaa idiin sheegay nafsiga horta waa taas. Markaa wiilka Absamow, ama Jidwaaq noqo ama Ogaada noqo, waxaan kuu ballan qaadayaa idinkoo u baahan, idinkoo nimankaa tolka atiin u baahan oy dowlad noqdeen baan idiin sheegaya fiidoga hore xafida. Mar haddii Gadaba loo baahday oo maanta guddoomiye baarlamaanku uu leeyahay gobolka Gedo u dulqaadan mee dhibka lagu hayo, Dhulbaanto oo loo baahan yahay baan tusaanaa tusayaa. Eg soo dhow Karxaw, waree qolalkaagu xun Karxaw. Marka cagshar oo nin xun baa maskaxda ka si kale oo daciifa cuqdaysan baa na maamula, wiilka Absamo kaa saari mayso. Ya markaa nafsigu mar hadduu Puntland maanta ay leedahay iskaashi baan la sameynaa gobolka Gedo oo 30 sano Soomaaliya oo dheendiliya la isugu tegayay. Eeg, 30 sanaa la garaacaya, Soomaaliya o dhan baa isugu tagtay, Mareexaan cidan dilin ma jirto, Kenyaati baa dhan diyaarad ka garaacaya. Maantana way soo tagay, adag baa laga qaadaa. Gobolkii Gada ee loo diiday baarlamaankoodii xitaa loo diiday, daaradii hawaba la isugu tegay la burburiyey, dhan laga garaacay. Salaam sala mawlid mawlid Carabo, gobolkii Gada ee 30-ka sano Soomaali dilayeen ee daaro isugu tegey ee loo taag, waxaa idinka taag weyn, waan iska daaya, xaq bay baarlamaankan u leeyihiin shalay. Waraayara nimankeena Maxamuud Salaale Majeertano gobolka Gada daaya, horumar xaan daaya, waa Turkina. 4 sano yar kaayar Mawlid Carab tanay wuu ku garanayaa markaan ka shekeeno, Ilaahay buu ogahay. 4 sano ka hor ba waxaa idiin sheegay lahaa waa loo baahanayaa. Waxaan idin tusayaa ee reer Puntland iyo Majeerteno oo naf ka daya idin tusayaa ciidan. 4 sana laga jooga yarka Carab Mawlid Carab tani wuu garanayaa wallaahi. 9 sana inaad tii ay idiin sheegay horta gobolka Gedo ka dhacday. Waxaan maqlaynay guddoomiyaha baarlamaanka oo naftu markay qabato xasayl way dumaysaa Puntland. Ya in loogu jawaabo wuu dulba bilaabay guddoomiyaha baarlamaanku, gobolka Gedo u dulqaadamayno. Okay, haddaba Geda waa maxay? Geda waa power siyaasadeed haddii Daarood ay daayaan. Powerkaa siyaasadeed iyo mid military iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale weyaan. Wuuna ka faa'iidayaa Deni, inkastoon Deni la isku halayn karin oo Deni Daaroodna dan ka lahayn.